Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii Pythonka, cashirkii 53aad. Cashiradii ugu dambeeyey waxaan kusoo sameyneynay Python project graphical user interface inagoo isticmaalayna Tkinter library. Haddii aan filekan run gareeyo oo cashiradii ugu dambeeyey aan kusoo sameynay, waxaan arkaynaa xog in nala weydiinayo information. Informationkaas haddii aan meeshaan gelinana oo add button aan ku dhufanana, waxa ay ku save gareysmaysaa xogtaasi databaseka ayay ku save gareysmaysaa. Haddaan inta gelino tusaale ahaan oo kale magac, haddii aan gelino kale numberna aan gelino oo 10 number ah, haddii kale error kugu imaanayo. 10 number meeshaan waa inuu aqbalaa, error soo celina haddii kale. Tusaale ahaan oo kalena aan email gelino kasoo qaadoo kale, emailkana waa inaad qaab saxa u gelisid patternka emailka laga rabo. Add haddii aan ku dhufano, waxaan arkaynaa "client successfully added" ayaan arkaynaa. Xogtan marka aan aragno, tusaale ahaan oo kale meeshaan keliya hadda window waa inuu yaalla oo na weydiinayo xog. Xogtii waa gelinay, laakiin waxaan rabnaa inaan xogtaas aragno, dhammaan clientska inaan aragnaa rabnaa. Databaseka dabcan haddii aan tagno waa arki karnaa MySQL databaseka, laakiin waxaan rabaa inaan soo saaro meeshaan window kale oo aan ka arki karno clientska dhan, table ahaan aan u sameyn karno windowgaas. Marka inta aanan ku darin, waxaan rabaa sidoo kalena applicationkan ama programkan aan qornay improving inaan ku sameyno structureka programkan, inaan habeeno. Marka ugu horeysa marka waxaan ka bilaabi doonaa anagoo ku dareyna window kale, laakiin waxaan ka bilaabeynaa marka ugu horeysa clients vibe, client vibe oo ah classka inoo sameynayo windowga, inoo sameynayo ama shaashadda aad arkaysid create gareynayo. Classkaas waa client vibe, waa magacaasa u sameynay. Marka ugu horeyso meeshaan waxaan ku create gareynaa master. Masterkaas waxaan ku install gareynaa ama u assign gareynaa masterkan aan usoo gudbinayo constructorkan aan usoo gudbinayo. Sababta waxay tahay masterkan hadda waxaa create gareeyey property uu classkan leeyahay. It means marka hore wuxuu ahaa parameter functionkan constructorkan dhexdiisa ah, informationkan meeshan lagu isticmaalayo, laakiin hadda waxaa rabaa banaanka functionkan lagu isticmaalo. Saasaan waxaa u create gareeyey property. Propertygaas waxaan u assign gareeyey ama attribute create gareeyey oo classkan uu leeyahay. Waxaan u assign gareeyey parameterkan. So attribute-ka marka functionkan banaankiisa waa ka isticmaali karnaa maadaama classkaas uu leeyahay. Intaas marka aan sameyno, waxaan rabaa inaan create gareeyo ttk, inaan u waco dot aan dhaho. Waxaan noo qabataa ama noo soo wacdaa widgetka notebook. Notebook waa tusaale ahaan oo kale Pythonka wuxuu ka caawiyaa marka aad rabtid windows badan inaad organizing ku sameysid, grouping, oo mar walbaba shaashada aad aragtid. Tusaale ahaan oo kale waxaan rabnaa mar inaan aragno add client window inaan aragno, mar kalena waxaan rabnaa view all clients ama view clients inaan aragno. Saas daraaddeed notebook widget ayaa inaga saacidaya. Notebook markaan dhahno, waxaan u pass gareyneynaa masterka ayaan u pass gareyneynaa. Masterka si aan ugu pass gareyno, it means sababtoo masterka ugu pass gareynayno notebook waxa uu yahay masterka waa root windowgeena waa. Marka ttk notebook marka aan dhaho oo masterka u pass gareeyo, notebookgaas waxaan rabaa inaan isticmaalo asaga naftarkiisa. Waxaan u sameynaa self dot notebook attribute ayaan sameynaa. Waxaana attributekaas ku store gareynaa notebookan marka la create gareeyo widgetka ah, kan ayaa lagu store gareynaa variablekan ama attributeka classkan uu leeyahay. Hadhowta aan isticmaaleynaa. Marka aan waxaan u waceynaa self notebook aan u waceynaa, sorry, notebook aan u wacno. Dot marka aan dhahno pack function aan u waceynaa, waxaan leenahay expanding inuu sameyn karo, inuu spaceska qaadan karo. Waxaan ka dhigaynaa true, expand is equal to true ayaan leenahay. Sidoo kale waxaan leenahay fill waa inuu buuxiyaa, expanding waa inuu noqdaa both horizontally iyo vertically. Widget boxiga waa inuu spaceskaas qabsadaa. So maxaan leenahay marka? Both ayaan u assign gareyneynaa. Both taas waxay u taagan tahay horizontal iyo vertical ahaan waa inuu spaceskiisa windowga ama containerka qabsadaa. Note markaa intaas notebook ku sameyno, waxaan rabnaa marka inaan sameeyo function inaan sameeya rabaa.
Functionkaas waxay naga saacidi doontaa hadduu Alle idmo. Tusaale ahaan oo kale, hadda intaan arkaysid applicationka, intaan waxay inoo sameynaysaa shaashadda arkaysay markaa programka run gareynay. Shaashadan markaa programka run gareyno, shaashadan arkaysid add new client ayaa waxay naga saacidaysaa xogtan ama programkan. Intaan waxaan rabaa marka inaan function u sameeyo bedelkii aan, muxuu ahaa, constructorkan dhexdiisa ku qori lahaa. Constructorkan waa ka bixinaa si aan codeka u fududeeyo readabilitygiisa. Waxaan sameynaynaa inaan function u create gareyno. Functionkaasna magaca u bixinaynaa. Magaca u bixinayna waxaan tusaalahaan u bixinaynaa add client tab oo kale u bixinaynaa. Add client tab. Add client tab function waxaa ku store garaynaynaa, it means waxaan informationkan waxay inoo sameynaysaa widgetskan inay sameyso labelka oo entrieska iyo name iyo phone numberka iyo inayna weydiiso. Waxaan samayn karnaa improving aan sii samayn karnaa. Meeshii aan isticmaali lahayn qaabkan, waxaan samayn karnaa iyadana inaan create gareyno frame. Frameka waxay naga saacidaa grouping inaan ku sameyno widgetskeena. Widgets haddaan maqashid, widgets dabcan inta badan waa isticmaaleynaa. Widgets waa elements waa dabcan. Labelkan oo kale widget waaye, entrygan widget waaye. Entryga iyo labelki waxaa arkaysid widgets la dhahaa. Inaan grouping ku sameyno oo hal frame aan ka dhigno ayaan sameyn karnaa. Tusaale ahaan, ttk haddaan wacno, dot aan dhahno, waxaan arkaynaa frame inaan u wici karno. Framekaasna aan u gudbinayno, tusaale ahaan oo kale, notebook aan u gudbinayno. Remember, notebook waa containerkeena. Notebook markaan u gudbino, framekan waxaan ku sameynaa ama ku kaydinaa variable aan u bixinayo frame. Kadibna waxaan dhihi karaa, tusaale ahaan oo kale, self dot notebook intaa u waco, sorry, self dot intaan dhahno notebook aan u wacno, dot marka aan dhahno add, waxaan dhihi karnaa frameka waxaa ku dartaa inaan dhahno notebooka ku dar, maadaama notebooka uu inoo qaabilsan yahay organizing windows. Kan waxaan ka rabnaa hal window inuu inoo sameeyo. Saas daraaddeeda windowga kalena function kale u sameyn doonaa oo view clients lo. Functionkan laakiin hal window waaye, it means hal tab waaye, tab ama windows aa u taqaanidba. Framekana u gudbinaynaa. Marka framekan, it means waxay grouping ku sameynaysaa labelskan iyo entrieskan, waxay u gudbinaysaa notebook u gudbinaysaa. Magaca marka oo windowgan loo magac daraayo maxaan ka dhigaynaa? Text ayaan magac u sameynaynaa. Magacaan u bixinayna waxaan leenahay, tusaale ahaan oo kale, add client. Add client magacan hadhowti waxa uu noqon doonaa marka aan run garayna arki doontaa tab aa ku dhufanaysid, aa ka arkaysid xogtan labeliska iyo entrieska ayaa arkaysaa. Notebookan ayaana kaa manage garaynayo, kaa saacidayo windowskaas. Sababtaas ugu dareynaa. Marka intaan marka aan sameyno, waxaan rabnaa oo kale, maadaama master aan isticmaalayni, marka labeliska masterka sidaan inaan isticmaalno ma ahan, frameka inaan isticmaalno, maadaama aan masterkii function aan isticmaalayno. Markaan framesna aan sameynayno oo aan rabno grouping inaan ku sameyno labeliska iyo entrieska oo hal frame aan ka dhigno, booskii masterka maxaan ku bedelaynaa? Frame ayaan ku bedelaynaa. Marka dhammaan meel kastoo master ah waxaan ku bedelaynaa frameka. Programkan hore usoo sameynay, haddii aad cashiradii ugu horeysay aad soo daawatid waa fahmi kartaa. Dabcan from scratch ayaan kasoo qorna wax walbaba. Mar walba meel walbo marka master inoo ah maxaan ku bedelaynaa? Frame. Hadda waxaan arkaynaa marka frameka marka aan ku bedelno, dhammaan widgetskeena ama labeliska iyo entrieska hal frame ayay leeyihiin. Framekaasna waxaa loo sameeyey ama lagu daray notebooka si hal window loo sameeyo. Windowgaasna waxaa loogu magac daraa ama tab waxaa loogu magac daraa add client tab ayaa lagu magac daraa. Marka aan intaas sameyno, marka haddii aan programkeena fiiri aan run gareeyo, wax ma arkeyno. Sabab? Because marka ugu horeysay waxaan sameyneynay in functionkan aan meesha ka bixinay. Haddii aan functionkan meesha ka bixiyo oo aan programka run gareeyo, waxaan arkaynaa informationkii.
Sidoo kalena meeshaan waxaan ka arkaynaa add client tab ayaan arkaynaa. Saasay win muxuu ahaa notebook inaga saacidaa marka. Laakiin functionka marka aan samaynayno, it means sidaa marka u run garaysid, codekan dhan waxa uu la socdaa indentationka constructorkan. Init constructor ayuu la socdaa. Init constructorkan marka programka objectkiisa classkan la create gareeyo, automatically iyadaa loogu wacaa, wax walbo ku jirana shaashaday kusoo saareysaa. Laakiin marka aan function isticmaaleyno oo aan functionkii soo celiyo oo sidaan aan function u isticmaaleyno, waxaa inagu imaanaya inaanan arkin programka. Haddii aan run garaysid, fiiri, program ma arkaysid, because waxaan ognahay functioniska waa in loo wacaa. Functionka marka aad sheegtid oo define garaysid oo qeexdid, functionkan waa sameynay, waa inaan u wacnaa. Intee ugu waceynaa? Waa meesha su-aasha ka taagan tahay. Waxaan rabnaa programkan marka la sameeyo, classkan, classka client vibe, marka la create gareeyo objectkiisa, isla markiiba windowga inaan ka aragno add client tab inaan aragnaa rabnaa. Si aan u aragna marka functionkan, waxaan ugu dhex waceynaa, waan create gareynay, laakiin waxaan ugu dhex waceynaa constructorka dhexdiisa, annagoo isticmaalaynaa selfta constructorka. Self dot add client tab ayaan u waceynaa. Sidaan marka aad samaysid, waxaa ka arkaysaa IDE-ga PyCharm ayaa wuxuu inaga saacidaa. Saa ujeedid, waxa uu ku leeyahay one usage, functionkan hal maraa la isticmaalay, meeshaan aan ku isticmaasho waa. It means marka aad qeexdid constructorkana ku isticmaasho. Hadda haddii aad run garaysid, it means automatically waxaa arkaysaa add client arkaysaa. Marka sidii aad codekii ku arkaysaa. Tabkanna waa kan. Marka waxaan rabnaa tab kale inaan ku darno. Marka tabkaas kalena waxaan u bixinaynaa view clients tab inaan sameyno, oo haddaan ku dhufano meeshaan waxaa ugu dareynay client. View client haddaan ku dhufano, waxaan rabnaa clientska dhan inaan aragno, tusaale ahaan oo kale databaseka inaan kasoo akhrino xogtaas. Si aan u sameeyo marka view clients tab, waxaan create garaynaa function kale ayaan create garaynaa. Dabcan waxaan ku create garaynaa add client tab hoosteeda ayaan function kale ku create garaynaa, tab kale waa dabcan ama window kale. Waxaan u bixinaynaa view clients tab ayaan u bixinaynaa. Dabcan magaca waxaa muxuu ahaa rabtida u qaadan kartaa oo adiga muxuu ahaa choicekaas leh. View client tab marka u bixiyo, meeshaan waxaan samayn doonaa table ayaan samayn doonaa, qaab table ah inaan usoo bandhigno. Saas daraaddeeda marka ugu horeysa horta waxaa rabaa frame inaan sameeyo. Frameka si u sameynaynaa, functionkii hore kusoo aragnay ttk inaan dhahno dot. Dabcan koor badanaa qori doonaa oo muxuu ahaa dhowr sadar noqon doono, marka inaad la socoto muhiim waay. Ttk markaan dhahno, waxaan create garaynaynaa frame. Framekaas inteen ku dareynaa? Notebooka, self dot notebooka ayaan ku create garaynaynaa frame. Framekaas magacna maxaa u bixinaynaa? Frame aan isaga bixino magaca, tusaale ahaan oo kale aan u qaadano frame. Marka aan frame dhahno, waxaan u waceynaa tusaale ahaan oo kale framekan dot ayaan leenahay, pack function ayaan u waceynaa. Pack marka aan dhahno, waxaan samayn karnaa tusaale ahaan oo kale fill inaan dhahno, waa inuu buuxiyaa, is equal to inaan dhahno, both spaceska horizontally iyo vertically waa inuu qaataa. Sidoo kalena waxaan sii karaa tusaale ahaan oo kale padding oo muxuu ahaa horizontal iyo vertical paddingba waxaan siinaa tusaale ahaan oo kale 10 iyo 10 ayaan kala siinaa vertical iyo horizontal paddingka. Intaas marka aan sameeyo, waxaan create garayn karaa marka tableka. Tableka marka aad create garaynaysid, ttk aa u wacaysaa. Ttk dabcan haddii aan ida xasuusiyana kahor marka aad tagno, waa Tkinter library module kasii tirsan oo Tkinter ttk ah. Waa themed Tkinter module ama themed Tkinter library. Waa ttk dot marka aan dhaho, waxaan u wici karaa tree view. Tree viewga waxa uu inoo sameeyaa inta badan qaab tables ah oo columnska iyo aan samayn karno, kadibna xitaa xog aan populate ku samayn karno, xogta inaan kusoo bandhigno arkayna. Tree view marka aan dhahno, waxaan ku sameynaynaa tablekani framekeenna Ee view clients tabka aan ku sameynay magaciisa muxuu ahaa? Frame. Frameka marka aan dhahno, columnska meeqa columns ayaan meeshaan siinaynaa? Saddex columns ayaan siinaynaa haddaa xasuusatid. Mid waxa uu yahay name, comma, kan kale waxa uu yahay phone number, kan kale waxa uu yahay email. Saddexdan column ayuu ka koobnaan doonaa. Comma ayaan leenahay. Inta show inaan dhahno headings waa in la muujiyaana inaan dhahno. Okay, intaas marka aan sameyno, waxaan sidoo kale sameyn karnaa intaan inaan ku keydino variable, inaan ku keydino variablekaas aan ugu magac darno, tusaale ahaan oo kale tree view variable inaan ugu magac darno. Tree viewgan inaan haddana soo qaadano, dhahno tree view dot dot. Markii aan dhahno, waxaan sameyn karnaa headingka oo kale inaan adjusting ku sameyno. Tusaale ahaan oo kale, heading inaan u wacno function, kadibna aan target ka dhigano, tusaale ahaan oo kale nameka aan dhahno, kasoo qaadoo kale textiga lagu qori doono ama kasoo bixi doono waxa uu noqonaa qaabka name ayuu noqonaa. Sidoo kale waxaan leenahay anchor waxaan ka dhigaynaa, tusaale ahaan oo kale, centerka inuu aligning la sameeyo. Sidoo kalena waxaan sameyneynaa tree view mar kale inaan soo qaadano, dot aan dhahno, ama intaanba aan soo koobiyeeyo maadaama aan phone numberka iyo sidoo kalena u sameynayo. Intaan ayaan mar kale soo koobiyeyneynaa, kaba iska tirno, laba maraa soo celinaynaa. Phone numberkana sidii ayaan sameyneynaa. Waxaan leenahay phone number text la qoraayo waxa uu noqon, lagu qoraayo waxa uu noqonaa phone number ayuu noqonaa. Emailkana waxa uu noqonaa email, kana waxa uu noqonaa email. Intaan marka aan sameyno, kan ugu dambeeya aan sameynayno waxa uu yahay tree view inaan soo qaadano, dot aan dhahno, tree view aan dhahno, dabcan dot aan dhahno, pack function intaan u wacno, expand true, expand is equal to true inaan dhahno, kadibna aan dhahno fill both horizontally, vertically, spaceska buuxi. Sidan waxaan ku sameynay marka tableka. Tablekan sida waxaan rabnaa configuration inaan sameyno columnska widthkooda iyo sizeka, tusaale ahaan oo kale ay qaadanayaan applicationka ama windowga ay kasoo muuqanayaan. Waxaan u wici karaa, tusaale ahaan oo kale, maadaama tree view aan isticmaalayno, tree view dot ayaan leenahay. Waxaan u wicaynaa column. Columnka waxaan leenahay magaciis uu yahay name, width waxaa siisaa, tusaale ahaan oo kale, 130 pixel. Kanaan soo celcelinaynaa mar kale, saddexda columnba width ayaan u sameynaynaa, laba maraa soo celinaynaa oo kale. Phone numberka waa ka yaraynaa. Phone numberka waxaa rabaa, tusaale ahaan oo kale, inuu noqdo adiga 100 oo kale. Emailka 130 sidiisa ha noqdo, wax dhib ma lahan. Emailkana asagana sidiisa kusoo bandhigaynaa. Intaan marka aan sameyno, waxaan sameyn karnaa xogta tablekan kasoo bixi doonta waxay noqonaysaa xog database-ka aan kasoo akrinayno. Tusaale ahaan, haddii aan kor idii celiyo qaybta kore, classkan clients class waxa uu inoo qaabilsanaa managementiga database-ka. Classkan waxa uu inoo qaabilsan yahay database managementiga. Functionkan haddii arkaysid waa functionka aan ku create garaynayno marka aan database creation sameynayno oo aan ku keydinayno, tusaale ahaan oo kale, xog MySQL-ka. Functionka inoo qaabilsan dhanka back endiga inaan database ahaan xogtan u save garayno. Waxaan rabaa function aan kasoo akrin karo databaseka, xog aan kasoo akrin karo, kadibna xogtaas tree viewgan ama tablekan aan population kusoo sameyn karo, xogta populate kusoo dhigi karo. Tusaale ahaan marka maxaan sameynaa? Meeshaan ayaa waxaan ku daraa function. Functionka aan meeshaan ku daraayo waxaan ugu magac daraa, tusaale ahaan oo kale, fetch all. Tusaale ahaan oo kale, fetch all function ayaan ugu magac daraa ama magac ahaan u bixinaa. Self ma u baahni oo wax information aan uma soo gudbinayno.
Functionkan xusuuso, keliya waxaan rabnaa inay xog inoo soo akhriso. Okay, functionkan databasekan kasoo akhrinaynaa xog. Marka maadaama aan database xog kasoo akhrinayno, waxaan u baahan nahay database cursor, waxaan u baahan nahay database nameka iyo queryga databaseka aan xogta ugu soo akhrin karno. Tusaale ahaan oo kale, cursorka ayaan dib u qoraa. Waxaan leeyahay databaseka muxuu ahaa fileka waxaa kasoo qaadataa connectionka, kadibna cursorka objectii create garay. Intaas marka uu sameeyo, cursor dot ayaan leeyahay, cursorka ayaan u wacaa, execute ayaan leeyahay. Waxaan ku dhex qoraa tusaale ahaan oo kale use, waxaan leeyahay waxaa isticmaashaa databaseka uu yahay client, isticmaal clients databasekan isticmaal. Dabcan client vibe databasekan isticmaal si aad xog uga soo aqrisid databasekaas. Cursor dot execute ayaan leeyahay. Marka xogta soo akhri, xogtaas maxay tahay? Select ayuu sameynaa kaliya. Select inaan dhahno everything, waxaa kasoo akhrisaa tableka clients. Cashirada hore waxaan kusoo sameynay tableka clients, waa tablekan aan create garaynay, magaciisu waxa uu yahay clients. Dabcan tablekaas xogta dhan kasoo akhri oo ku jirta. Kadibna waxaan leenahay clients ayaan ku keedinaa. Cursorka ayaan u wacaa, waxaan leeyahay cursor dot fetch all recordska, dhammaantoodba soo fetch gareey. Waxaa ku install gareysaa ama ku kaydisaa clients, ku kaydi. It means variablekan ama magacan ama u bixiyey. Kadibna waxaan sameynaynaa cursorka inaan iska xirno, cursor dot close inaan dhahno, kadibna aan dhahno return. Waxay ku sameyn kartaa clients ay ku sameynaysaa. Mar walbo functionkan loo waco, marka oo functionkan u wacdid, waxay method. Okay, meeshaan haddaa fiirisid, methodkan static waa inay noqotaa, waa sax. Sababtu waxay tahay methodkan reading database ay noo sameynaysaa. Inaga hadda kaliya ma rabno functionkan. Saa ujeedid, object ama classkan attribute ka mid ah saameyn kuma lahan. Kaliya saa ujeedid, xog ayay database kasoo akrinaysaa, return ayay sameynaysaa, laakiin classkan ay ka tirsan tahay, methodkan ay ka tirsan tahay. Maxaan sameynaynaa marka? Pythonka wuxuu ina siinaa inaan dhahno at static method, inaan u raacino static method, inaan raacino static method. Marka micnihiisu waxa uu naga saacidaa functionkan inaan ka dhigno static method ahaan inaan ka dhigno, oo it means waxay u taagan tahay marka ugu horeysa wax isbedel ah functionkan kuma sameynaysa class attributeskan. Uma baahna marka xataa u wicaysid object inaad create garaysid iyo waxaas uma baahna. Class namekana soo qaadanaysa, automatically functionkana toos ugu wacaysaa. Saasaa marka static function looga dhiga. Marka static methodkaas u calaameynay. Intee ugu wacaynaa marka functionkan? Waxaan ugu wacaynaa tree viewgana ugu wacaynaa, oo waxaan rabnaa columnskan inay xogta kusoo populate garayso ama xogta meeshaan inaan kusoo bandhignaa rabnaa. Xogtaas marka aan soo qaadanayna functionka tree viewga, waxaan ku keedinaa variable. Okay, waxaan create garaynaynaa clients variable. Variablekaas waxaan ku install garaynaynaa ama u assign garaynaynaa, waxaan u wacaynaa class nameka clients, kadibna dot fetch all function ayaan u wacaynaa. Ogow, classkan clients waa classka ay ku jirto functionkan. Haddii aan kor idii celiyo, functionka statica ah ee function fetch all, classka ay ku jirto waa clients class. Classkaas ayaan u wacnay. Object uma baahnid functionka xataa inaa u wacid. Classka caadiga ah functionska ugu wici kartaa, la soco. Saas daraaddeed, sababtoo ah instance uma baahna, directly markaan functionkaas u wacdid waxay kuusoo celinaysaa xogta oo databasekaas. Xogtaas waxaan ku keedinaynaa clientska. Clientskaas markaan ku keedino, for loopkii aad taqiina isticmaali karnaa. Tusaalahaan oo kale, client in clients ayaan dhihi karnaa. Kadibna waxaan soo bandhigaynaa tree view inaan dhahno dot tablekaas insert inaan dhahno, xogta inaan gelino. Xogta markaan gelinayno, parameterka koowaad waxaa leenahay empty string, parameterka labaadna waxaa leenahay end, parameterka saddexaadna waa value-ga. Kan koowaad waa parentiga. Parentiga waxaan ka dhigaynaa, waxaan leenahay uma baahnin parent ID inaan sameyno ama parent item. Automatically itemka daatada la gelinayo rootka ayaa lagu daraa tree view-ga. Parameterka labaadna end wuxuu ku sheegaa asagana indexiga. Item walba waxaan rabnaa itemka kale gadaashiisa in lagu daro, oo muxuu ahaa qaabkaas ay u kala dambeeyaan, ama mid walba mid ka dambeeyo, mid ka horeeya gadaashiisa daatada galo. Value-gana daatada value-ga tablekan la geli doono. Marka value-ga marka client ka dhigaynaa.
Intaan marka aad soo qaadatid xogtan, waxaa populate lagu samayn doonaa tableka. Marka intaas sameyno, waxaan soo qaadanaynaa self dot notebook ayaan u waceynaa, dot add ayaan leenahay. Waxaan u gudbinaynaa frameka aan meeshaan ku create garaynay. Ka bacdina waxaan u gudbinaynaa text notebook. Waxaan u bixiysaa frameka, waxaan leenahay clients. Tusaale ahaan oo kale, waxaan u bixin karnaa view clients ayaan dhihi karnaa, inaan aragno clientska dhammaantooda. Ogow, notebook add functionkii hore frameka marka aan create garaynay ama sameynay ayaa automatically ku darnay. Straight forward, it means uma baahnin wax kale. Saasna waa samayn kartaa, kan xitaa waa samayn kartaa. Frameka markaa create garaysid, waa ku dari kartaa back function ka hor ama ka dambe. Laakiin muxuu ahaa, codeka ahaan waxaa fiican inta badan mararka qaar choiceka ayay ku xiran tahay. Haddii aad markaa dhammaysid ku dari kartid, haddii aad muxuu ahaa marka ugu horeysa ugu hormari kartid. Clear readability-ga ama marka intaan sameeyey information dynamic ma lahan, xog dynamic oo tablekan uu soo galayo ma lahan, laakiin mararka qaar way iska wacan tahay variationska inaad aragtid ama qaababka kala duwan. Kaliya inaad isku xejisid qasab ma ahan. Saan waa u samayn karnaa. Intaan marka aan sameyno xogtan, waxaa population lagu sameyn doonaa ama populate xog datada databaseka laga soo qabto tablekan ayay soo geli doontaa. Stylingka ayaa waxay rabaa inaan ka bedelo marka. Laakiin haddii aan fiirino programkeena tusaale ahaan oo kale oo aan run gareyno, ma arkeyno clients, view clients ma arkeyno, oo ah functionkan aan sameynay. View clients tab ma arkeyno. Haddii aad taqaanid ama aad la socotayna, copy inaad dhahdid tusaale ahaan oo kale functionkan magaciisa oo aad ugu wacdid sidii functionkii hore constructorka dhexdiisa, self dot inaad dhahno tusaale ahaan oo kale functionka magaciisa aan u wacno, self aan saxno, self inaan dhahno, functionkan aan ugu wacno. Okay, si constructorkan marka loo waco asaga automatically labadan function projectiga ama windowga lagu soo daro, saas aa usoo aragtid. Inta aan run garayn marka, waxaan rabaa tusaale ahaan oo kale viewskana inaan view client tabkan inaan wax yaroo asagana aan ku darno stylingka textiska. Tusaale ahaan oo kale, waxaan leenahay style variable style aan waxaan u qaadana tusaale ahaan oo kale ttk dot styleka oo ah classka. Kadibna waxaan leenahay style dot configure function ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan u pass garaynaynaa tusaale ahaan oo kale tree view dot heading. Sidaan waa inay u qornaataa, la soco, oo ah dhammaan tree view headingka, table headingka waa inuu bold noqdo ayaan ka rabaa marka. So tree view tida capital ay tahay, headingkana capital uu yahay, qaabkaasna waa inaa u qortid. Intaa marka aan sameyno, comma ayaan leenahay. Waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kale qaabkan ayaan rabaa inaan ku bedelo dhaha. Tusaale ahaan haddaan soo koobiyeeyo oo aan inta dhigo fontida, meesha normalkana aan ka dhigo bold fontida, dabcan F-tan kasoo tagnay aan ku darno. Sidaan marka aan sameyno, configure ayaan sameynay oo waxaan ku sameynay table heading. Hadhowt waxa uu noqonaa bold ayuu noqonaa oo waa ku downaanaa stylekiisa kale waa ku downaanaa. Sidoo kale mar kale haddaan soo celino style dot oo aan dhahno configure aan dhahno, kadibna aan tree viewga ahaan ama tableka oo dhan aan dhahno, waxaan ka dhigi karnaa tusaale ahaan oo kale asagana inaan dhahno fontiga normalkiisaas ka ahaato, boldin kama rabno, Roboto text waa inay qaadataa. Intaana waa addition kale aan ku dareyno. Sidaan marka aan sameyno, waxaan sameeyey function ama method ka tirsan classka clients vibe. Methodkan waa tab ama window kale ayay ku siyaadinaysaa applicationka aad arkaysay. View clients tabkan waxay kusoo bandhigaysaa table aad ka arkaysid xogtii databaseka aan kasoo akrinay. Magaca tabkaas ay yeelan doonto waa view clients. Tabkii hore aan u haysanana waxa uu ahaa add client. Programka haddii aan run gareyno, fiiri, waxaan arkaynaa laba tab ayaan meeshaan ka arkaynaa. Kan waa add client, kanna waa view client. Haddaan ku dhufto, fiiri, automatically xogtaan anaga kumaan darin, databasekan kasoo akrinay Abdi Jaamac Ali Xasan Ali. Xogtani waxay kasoo automatically kasoo akrinay databaseka. Add client haddii aan ku dhufano, fiiri, waxaan arkaynaa Datadii hore ama programkii hore aan arki jirnay, xogta datada lagu daraayo ama formkii aan ku daraynay informationka entrieska, kabacdina add markaan dhahno xog aan arki karnaa. Hadda haddaan tusaale ahaan oo kale inta, muxuu ahaa, saa ujeedid, table aan ka sameynay uu ka kooban saddex column: column name, column phone number, column email. Kan waxa uu leeyahay tusaale ahaan oo kale rowskiisa expanded waa uu noqon karaa. Markaa sidaa aragtid styleka dabcan is not that much good, laakiin waa improving garayn karnaa cashirada soo socda. Laakiin waxaan arkaynaa xogta keliya inaan ku qanacsannahay xogta sida tabular form ama sida table ahaan in xogtii noogula soo bandhigay. Hadda haddaa inta xog ku dartid tusaale ahaan oo kale oo aan wax information ah meeshaan gelino, numberkan aan saxno ayo 10 number inuu yahay, sababtoo ah waa validation ayaan qaban karo. Add marka aan dhaho, "Client added successfully" ayaan arkaynaa. Laakiin fiiri, "Client added successfully" marka aan dhahayd, haddii aan tabkan kale u wareego, ma arkaayi xogtii aan kusoo daray meeshaan, ma arkeyno, because refresh maanan dhihin oo function noo refresh gareeya ma lahan. Ilaa iyo hadda ma sameynin, cashiradii xigaa ku samayn doonaa. Markii aad dhahdid view clientskan, in datada populate ay ku noqoto oo refresher function macnaha ay dhacdo xogtan markii buttonka lagu dhufto, refreshinkaasna ay ku sameyso tablekani xogtiisa, maanan sameynin. Laakiin haddii aad ka soo baxdid ama aad ku laabatid mar kalena, waxaa arkaysaa in xogtii ugu dambeysay aan hadda soo gelinay ee meesha soo galayso. Ugu dambeyn, micnaheedu waxaa haysanaa laba tab ama laba window ayaan dhihi karnaa oo aan ka arki karno xogta clientiga, marna aan kusoo bandhigi karno ama aan gelin karno xog client taasoo aan ku dari karno database-ka. Haddii aan programkan dul maro inta aanan soo gabagabaynin cashirkan, programkan waxa uu ka kooban yahay laba class ayuu ka kooban yahay. Class waxa waaye clients class waaye oo hadda arkaysid meeshaan. Classkan aad arkaysid waa clients class waaye. Classkan waxa uu leeyahay constructorka functionka. Mar walbaba class walba constructor function ayuu wataa. Laba function oo kale ayuu leeyahay. Mid waa static function oo u taagan, uma baahna wax instance oo classkan attribute la xiriir uma baahna. Keliya classkana lagu dhex qoray xog, waxay databaseka kasoo akhrinaysaa information, xogtaasna ayay soo celinaysaa. Markaa rabtid inaad u wacdid client classkaas, magaciisa usoo qaadanaysaa. Kan kale, methodkan kale waa methodka ku create garaynaysa. Marka aad rabtid inaad create garaysid xog database insertion markaa samaysid, methodkana naga muxuu ahaa qaabilsan. Methodkan xogta marka ay gelinaysana waxay soo akhrinaysaa attributeskan ayay soo akhrinaysaa. Attributeskanna waxaa laga soo gudbinaa classkan objectiisa. Marka la create garaynayo ayaa automatically lagaa rabaa inaad soo gudbisid classkaas. Marka aad kasoo tagtid, waxaa jira class kale oo la yidhaahdo client vibe class. Classkaas aan ugu magac darnay client vibe. Classkaas saa ujeedid, isagana waxa uu wataa constructorkii init constructor. Mar walba waa qasab constructor, parameterized constructor inaan u sameyno, sababtoo ah xogaan usoo gudbinaynaa classkan. Waxaa saa ujeedid marka waxa uu leeyahay init constructorka classkan. Dabcan client vibe-ka wuxuu dhisaa applicationka, kanna waxa uu ku qaabilsan yahay managementiga datada. Kan marka maadaama uu ku dhisaayo muxuu ahaa applicationka uu ku dhisaayo, waxaan usoo gudbinay constructorkiisa hal variable, hal parameter oo la dhaho master parameter. Masterkan waxa uu ka imaaday applicationka hoos. Marka aad fiirisid, waxaan create garaynay objectiga client vibe classkaas ayaan u wacnay, root ayaan usoo gudbinay. Rootkan waa root windowga ee Tk class ee na siinayso Tkinter library-ga ayaan usoo gudbinay. Rootkaas ayaan waxaan ku kaydinay parameterka master parameter. Master parameterkaas waxaan sidoo kale u create gareeyey attribute ama class variable. Classkaas ayaan waxaan ku create gareeyey parameterkan informationka kasoo baxaysa ayaan ku assign gareynay si aan ugu isticmaalno functionskaas. Okay, sidoo kale waxaan bedelnay titleka root windowga masterka aan kasoo qaadanay ee Tk classka ina soo siisay root windowga. Client vibe ayaan u bixinay oo markaa run garaysid kor waxaan ka arkaynaa client vibe ayaan ka arkaynaa. Kaas ayaa waxa uu yahay titleka. Marka Geometryga sizeka waxaan u qaadanay 400 oo pixel oo dhanka balaca ah iyo 300 oo pixel oo dhanka dhirirka ah, x iyo y. Notebook waxay inaga saacidaysaa in ayna siiso widget inoo maamula windowska ama tabska, add clientiga iyo view clientskaas, iyo in muxuu ahaa mar walba mid noola soo bandhigo. Notebookaas ayaa inaga saacida. Sidoo kalena waxaa sameeyey functionskan add client tab iyo view client tab. Waa laba function oo inoo qaabilsan mar walbaba inaan aragno window gaar ah. Labadan function waxaan ugu dhahwacay constructorkan dhexdiisa. Si constructorkan dhexdiisa sababtaan ugu dhahwacay waxay tahay, automatically marka la objectigan la create gareeyo, it means applicationka marka uu starting noqdoba inay soo galaan oo aan aragno add client window iyo view client window inaan arki karno. Haddii aadan ugu wicinna ma arki kartid. Add client tabkan waxay naga saacidaysaa iyadana frame aan u sameynay, groupina waxaan ku sameynay widgetska, hal frame aan ka dhignay, saa ujeedid. Sidoo kalena waxaan soo kordhinay ama cashirkaan sida gaarka ah ugu soo qaadanay view client tab oo ah function kale, kaasoo aan ku sameynay table ama tree view oo aan ka arki karno xogtii databaseka aan kasoo akrinay classka marka clients isticmaalaynay. Xogtaas waxaan usoo bandhignay ama inserting waxaan ku sameynay inagoo for loop isticmaalayno tree view insert. Sidoo kalena waxaan sameynay styling oo ah tree viewga headingka inaan bold ka dhigno, tableka intiisa kalena normal uu iska noqdo, sizekiisana 10 pixel uu noqdo xogta lasoo bandhigayo, fartana ay noqoto Roboto text ama font family Roboto ay qaadato. Cashirkan ma dheereynayo, dabcan waa u dheeraaday, laakiin intaan kama badinayo. Cashirka xiga ayaa inoo ballan ah. Sidoo kalena waxaan si improving kusii sameyn doonaa applicationkan ama projectigan. Waxaan isku dayi doonaa inaan breaking down ku kala sameyno oo aan different files ku store gareyno xogta, si readabilityga projectiga u noqoto qaab macquul ah. Cashirkan marka meesha ku samey, cashirka xiga inoo ballan ah. Wabillahi tawfiiq.